Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilowday barnaamij looga hortagayo nabaad guurka deegaanka. Liban Laki ayaa warkan Somali Cable uga soo diray magaalada Jowhar.
Madashan ayaa maanta looga hadlayay isku xirka maamulka guud ee deegaanada Hirshabeelle, iyadoo deegaanada Hirshabeelle ay marna noqoto abaar, marna ay fatahaadaha webiga saameyn ku yeeshaan. Sidii ay u wada shaqey lahaayeen maamulka iyo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Waxaana kulankaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, Abuukar Xasan Abuukar.
Ka degmo ahaanna aan soo dhoweynayno bey'adda ama deegaanka wax weyn waaye in ummaddana ay magaciisii aayahooda iyo deegaanadooda ay ka tashadaan. Sida hadda bey'adda ka jirto, cimilada isbedelka badan ee hadda la arkaayo, waxa waaye mid weligeed lasoo saadaalinayo waaye. Wuxuu Ilaahay wato waaye, Ilaahay naga najeeyo. Balse waxaan rabnaa dad ahaan in aan u duubano saan u xakameyn lahayn deegaankeena.
Walba dantiisa uu ka fikirin ee danta guud laga fikiro. Kii warshad sameynayo warshaddii inuu kuleelkeeda yareeyo, kii qashin ku shubaya qashinka inuu joojiyo, kii macnaha mustaqbalkii ilmaha dambe. Adigu haddii waqtigaada aad qaadatid, xataa kuwa aad dhalayso maxay ku noolaan doonaan inaad ka fikirto waay. Marka waxaan dareemayaa dad aqoon-yahan aad tihiin, waxa aad qaadan doontaan aqoonta inaad xambaari doontaan, aad gudbin doontaan. Soomaalida waxay u fahmeen seminar in la yimaado oo wax yar laga waxeeyo. Maaha. Waxaad qaadaysaa inaad bulshada gudbisaan oo dadka dhibaatada ku haya deegaanka, bacaha la tuuraayo, qashinka la fadhinaayo, wasakhda in laga hadlo, badda laga hadlo, beriga laga hadlo, maaha keliya guriga hortiisa. Marka bey'adu waa ballaaran tahay. Runtii waa arrin aad u muhiima oo mar kasta aan jecelnahay in naloo qabto oo dadka dhan la baraarujiyo si aan gacmaha isku qabsano.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka bay-ada, dhulka iyo badda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Aadan Barre Maxamed.
Ilaalinta bee'ada, isbeddelka cimilada iyo kala duwanaanshaha bini'aadanka noolaha, kala duwanaanshaha noolaha. Qodobadaas ayaad maanta ka hadlaysaan. Waxaa maanta meeshaan isugu keena waa aqoon isweydaarsi. Inaad ka soo saartaan waxaa la rabaa wax waxtar leh, waayo ilaalinta bee'ada marka la leeyahay, deegaanka marka la leeyahay, haddee qof kasta oo bini aadan ah oo nool waxaa ka saaran, waxaa awood baa waxaa ka saaran, yacni xaq baa ka saaran inuu ilaaliyo deegaankiisa. Deegaankuna wuxuu ka bilowdaa guriga adiga aad ku nooshahay ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku teghayaa ilaa iyo intii markaas. Marka ka Hirshabeelle ahaan waxaa la rabaa deegaankeenna aan mas'uulka ka nahay, aqoon-yahanka aan u nahay, mas'uuliyaddeeda ayna saaran tahay in yacni sidii loo ilaalin lahaa oo deegaankaas dhibkiisa ilaanay asagii maan deegaan hadduusan jirin ma noolaaneen. Nolosheenna waxay ku xihan tahay waa deegaankaas. Haddii asagii aanaan ku cayaarno ama bini aadamka qaarkiis maba fahamsanaba deegaanka wuxuu yahay iyo xaaladihiisa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalo, deegaankaas sidii loo ilaalin lahaa oo looga taxadari lahaa oo laisu wacyigelin lahaa oo midba midka kale u gudbin lahaa waa loo baahan yahay. Tan kale, isbeddelka cimilada. Waad la socotaan cimiladu waxyaalaha isbeddelka keena, ama daadadka ama fatahaadaha webiyada, dhibaatada ay ku hayaan. Faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Had iyo jeer waxaad maqashaan duufaanno ayaa dhacaya. Duufaantii waxay baabi'isay intaas oo guryo ah, intaasoo xoolo ah, intaas waad maqashaan. Waxaa jira haddana abaaraa iska jiro. Cimiladu saas isu bedbedelaysaa. Abaaruhu markay dhacaan, bini aadamka xoolahaasu ku noolyahay, xooluhu markay ka dhammaadaan, waxaa halkaa ka samaysmahay waxa la yidhaha qaxooti oo lagu aruuro oo meel waad aragtay waxaa qaxooti Soomaaliya maanta meel walba uu yaallo. Waxay ka yimideen waa abaaraha faraha badan leh ama iyo colaadaha keeno. Waxaa kaloo jiro baryaha nagu soo batay waxa la yidhaha ayax, oo awal aanaan aqoon jirin oo uu nagu yaraa oo dhagaha uunan ka maqli jirnay, waayahan aad buu noogu soo batay oo dhulkii xaaluf iyo marka waxaas waa isbeddelka cimilada ka mid tahay. Marka waxyaalahaasaa jiro inaan wax ka qorno Oo maanta ummaddii laga wacyigeliyo oo sidii ilaana bini aadankii Hirshabeelle ku noolaayaan nahay, aan sidii aan yacni aan arrintaas looga hortegi lahaa inaan maanta meeshaas yani wax ka qabanna ayaa la rabaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.